Loo dejiyaa heer degmo. Haddii degmooyinka ay shaqayn waayaan, doorasho hal qof hal cod ah si xuquuqda hoos loogu dejina waa muhiim. Arrimaha dastuurka intaas in la dhamaystiro waa muhiim. Haykalkii dowladnimada la soo celiyo dalka runtii, kaabayaasha dhaqaale iyo waxyaabaha dhaqaalaha waa muhiim. Barnaamijka annaga aan sameynay ee horumarinta dalka, National Development Plan ahaa, in lagu dhaqmo oo runtii wasaaradaha dhan ee dowlad goboleedyada ay soo gudbiyeen, aasaaska dalka lagu horumarinayo, iyadana waa muhiim. Xiriirka caalamiga iyo runtii wixii laga qabtay labadii sano aan halka joogay intaba si dadban doorashada keliya sanadkan la galay. Runtii aad iyo aad wax badan laga qabtay, wax badan oo aan soo koobi karin laga qabtay. Hadduusan wasiirin aqoon magacyadii loo yaqaanay, waa nin ku dhex jiray systemka. Waan is leeyahay runtii maanta nin kaga habboonaa inuu meeshaan yimaado oo meesha aqoonteeda, khibradeeda iyo leader squadkeeda intaba leeyahay. Dalka maanta runtii madaxweynaha iyo wasaaraha waxaan rajeynaynaa runtii guul wasiiro iyo wixii xil wareejintaas ah. Berita haddii la yiraahdo markii la gaaro waqtigeeda doontaan. Maanta aniga keliya wareejinaya, anna haddee kor baan idinka joogaya insha Allah biidnillahi tacaala.
Bismillahi raxiim. Waa mahadsan tahay ra'iisul wasaare. Marka hore waxaan islahaa horta suu u ekaan doonaa golaha wasiirada maanta markaad aragto, laakiin hadda dadka wejiyadooda aan wada aqaan kulligood. Qolkan dalka laga maamulo laakiin markaad aragto ama baarlamaanka shala aan aragnay, waxay ka turjumayaan shaqada tirada badan oo dalka horta u baahan yahay. Meesha lafteeda ayaa horta signalka ugu horreeya uu yahay. Aan joogno runtii Soomaalina waa inay u mahad celisaa ra'iisul wasaaraha iyo kabinetkiisaba. Aan really aad ayaan ugu faraxsanahay shaqada aad soo qabateen. Dadaal la geeyey oo meel walba dad laga soo doortay, dowlad goboleedyada iyo adduunyada inay isugu tagtay doorasha dalkan sidaas uga dhacday. Maanta halkaan aan nimaadno madaxweyne cusub, ra'iisul wasaare cusub iyo insha Allah cabinet cusub iyo Soomaali way idiin mahad celinayaan dadaalka aad dalkan u soo gashaan. Waxaan rabaa in golo wasiiro cusub idinkoo ila socodsiin doona shaqadiina maamulkiina cusub, anna waan insha Allah idinka warqabi doonaa. Ninkii Ilaahay calaf u galana wuu soo noqon doonaa. U geliyey kii aan yahay dadkiisa oo dhan cid uu ka maarmo male, qof walba waa muhiim. 4ta sano soo socotana waa aad ay inkastoo uusan ra'iisul wasaare ahayn hadda, laakiin waxaan rabaa inaan u sheego xasilooni siyaasadeed dalka waa joogi doontaa haddii Ilaahay. Wasiirada golaha wasiirada halkan fadhiyana waxaan rabaa inaan qalbiga idinkugu dejiyo, qalbigina wuu idin furay. Ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan halkan ka iraahdo oo arrinkaas hormuud ah kulligiina idinkaga baahan caawinaad. Marka ugu horeysana annaga waa inaan isku kalsoonaa. Mahadsantihiin, anaa idiin soo noqon doona haddii Ilaahay yidhaahdo. Shaqada waddanku waxaan weydiiyey meeqaa lacag ku jirta accountka, marka wuxuu leeyahay waxba kuma jiraan.
Shan miis iyo shan kursi iyo shan computer.
Waxaan kolleyba mahadcelinta waxaan jecel lahay inaan ugaaska aan siina haddii
Sheekha.
الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Marka ugu horeysa Khayre, waxaan aad ugu faraxsanahay anoon garaninba wiilkii oo bannaanka jira iyo yidhi aabbo ninku waa ninkii waan ugu hambaliyeeyey. Soo dhowaada. Horta annaga waxaan dhihi lahaa Ilaahay subxaanahu watacaala kitaabkiisa cidu matashaa. Horta xukunku waa meerto, hadduusan meerto ahayn annagu waa ku sii kumaana qof mindi la'aan la gowracay. Annagu waa raadinaa, juhdi badan baan ku bixin tahay adiga naftaada iyo Allah kula xisaabta ka dhaxaysaa. Laakiin markaad mas-uuliyad sheegyadeedoo dhan baa lagu saaran oo lagu weydiinaya. Horta bal waxaad ogaataa kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatihi. Qof walba meel bay ku joogtaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaanahu wa tacaala hadday wax hore si naga ahaayeen Ilaahay inuu noo toosiyo. Waad u jeedaan oo hadda markaan isqaadanno, aan isu kalsoonaano. Shalay waa arkaysa sidii loo ansixiyo. Anigu waxaa idhi qoladii baarlamaanka ah haddii cod sanduuq laga dhigi lahaa kolley qaar baa diidi lahaaye, diidi kartide, laakiin weji iyo macaamil baad ku gaadhsiin kartaaye. Shaqadu way badan tahay qaar.
Waaye, bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin baada saxaafadda. Munaasabaddan waxaan u qabanay xil wareejinta ra'iisul wasaaraha cusub inaan ku soo dhoweyno halka in golaha wasiirada ee sii baxaya oo hadda sii shaqaynaya ilaa iyo golaha wasiirada soo magacaabo ay isbartaan howsha loo wareego maanta. Waa aan ku faraxsannahay runtii in shalay aqlabiyad buuxa lagu gudbiyey ra'iisul wasaaraha. Waxaan u rajaynaynaa guul insha Allah. Dalku meel fiican buu soo istaagay, horumar weynna waa gaaray runtii. In afartii sanaba intuu isku yimaado doorasho ay dhacdo, markaas dadka qofka ay gartaan iyo xukuumadda la garto inay dalka hogaamiso in dalka loo dhiibo. Dhib kastoo jira, dhibaato kastoo lasoo maray, laakiin dalku uma hakan, uma istaagin, wuu ku socday. Doorashaa la qabtay, maanta isbeddelka maanta aan hayna ayaa la gaaray. Waa mahad Ilaahay weeye. Waqti adagaa la marayaa, waqti weli loo baahan yahay amniga in la dhammaystiro. Abaaraha jira runtii wax weyn laga qabto ummadda Soomaaliyeed. Ilaahay uma abaaraha ka qaadi kara, Ilaahay ka qaado. Waxaan ku rajo weynahay ra'iisul wasaaraha cusub oo aan aqaano kartidiisa, aqoontiisa, khibraddiisa iyo runtii dad iskuwadkiisa inuu dalka meesha u taagan yahay wax badan ka bedeli doono, horena usii wadi doono. Waana rajaynaynaa insha Allah afartan soo socota in si xasiloon ay siyaasaddaas ku socoto, dalkana uu ka baxo meesha uu maanta taagan yahay. Aad baan usoo dhaweynayaa. Hadal badan ma rabo inaan si yidhaahdo. Ra'iisul wasaaraha cusub aan kusoo dhaweynaya insha Allah inuu wax ka yidhaahdo. Waana mahadsantihiin intii aad nala soo shaqayseen bahda saxaafadda. Aad iyo aad mahadsantihiin.
Ra'iisul wasaarihii hore Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ra'iisul wasaare ku-xigeenka, guddoomiyaha ku-xigeenka baarlamaanka, waa mahadsantihiin. Maantay waxay ahayd, siduu ra'iisul wasaaruhu sheegay, maalin aan u imid halkan inuu ra'iisul wasaarihii hore baro golaha wasiirada ee sii haya xilka intaan ka soo magacaabi doono haddii la yidhaahdo dowlad cusub oo dalka hore u sii wada. Marka hore waxaan rabaa inaan mahad ballaaran u jeediyo ra'iisul wasaaraha iyo dowladdiisaba oo runtii dalka meel wanaagsan soo gaarsiiyey. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan u sheego Soomaaliya inay maanta meel fiican taagan tahay oo hore laga sii wadi karo. Inaan isu nimaadno, doorasho galno, xukun isku wareejinno, annagoo isku raalli ah, iyada lafteedu waa wax aada u weyn. Waxay u baahan tahay waxaan haysanno inaan hore usii dhisanno. Dadkii nala soo shaqeeyey oo ahaa xukuumadihii horena Oo ugu horeeyo ra-iisul wasaarahana waa inaan u mahad celinaa, mahad ballaaranna aan u jeedinaa. Haddii Ilaahay yidhaahdo, annagoo wada tashi samayn doonaa ayaan soo dhisi doonaa xukuumad waddankan meeshii uu taagan yahay kasii ambaqaada. Shacabka Soomaaliyeed iyo kulligiin dadka siyaasadda ku jirana waxaan idinka codsanaynaa inaad gacan noo fidisaan si dalkan kulligeen annagoo wada jira aan hore ugu wadno. Maalmaha soo socda, haddii Ilaahay yidhaahdaa, waxaan shacabka Soomaaliyeed oo dhan ka codsanayaa inaan kulligeen meel kas u wada istaagno oon isku dayno inaan wax ka qabanno dadka Soomaalida ku dhibaataysan abaaraha. Dowladdayda iyo aniguba maalmaha soo socda waxyaabaha ugu horeeya oon wax ka qaban doono waa masiibada abaaraha, sida dhibka hadda jira looga bixi lahaa iyo sidii aanay dib dambe usoo noqon lahayn. Waxaan marka u yeerayaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, aan ka codsanayaa ganacsatada, culamaauddiinta, dhallinyarada, dumarka, aqoon-yahanada, madaxda, xildhibaanada baarlamaanka labada aqal, cid walba oo Soomaaliyeed inaan gacmaha isqabsanno, dadkeenna annagu aan u gargaarno. Annagu haddaan gacmaha isqabsanno ayaan cid kala caawinaad weydiisan karnaa. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid iyo madaxda halkan nagala soo qayb gashay. Saxaafaddana waxaan leeyahay, door weyn ayaad ka ciyaartaan nabadeynta iyo dowladnimada Soomaaliya, laakiin idinkana mas-uuliyad ayaa idin saaran inaad xilkiina u gudataan si asluubaysan, runta inaad sheegtaan, dadka Soomaaliyeed aad runta u tabisaan, annagana aadna weydiisaan su'aalo dhaba. Laakiin inaad ka foojignaataan inaadan ummadda dhibaatada ay ku jiraan mid ka badan aad u keenina. Annagana diyaaraan idiin ahay inaan idinla shaqayno, laakiin waxaan rabnaa idinkana si daacad inaad noola shaqaysaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.